Guusha lama filaanka ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa mid guud ahaan ka yaabisay dadyowga ku nool dunida, gaar ahaan dalkan Britain oo kale. Marka la eego, in badan oo ka mida dadkiisu waxaa si weyn ay u hadalhayaan weli guushaas lama filaanka ah, iyadoo weliba dalkan la xasuusto in dhowr bilood uun ka hor Britain markii afti la qaaday ay uga baxeen Midowda reer Yurub intiisa kale. Waxaana dad badan oo muslimiin ah oo Soomaalidu ay ka mid yihiin ay si weyn uga soo hor jeedeen in Donald Trump uu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka. Haddaba aragtida qaar ka mida dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Britain, gaar ahaan magaalada tan London, ayaan kula kulannay maqaaxida Safari ee ku taala deegaanka Harlesden ee magaalada tan London. Halkan waa xaafadda Harlesden oo dadka Soomaalidu ay aada u degan yihiin. Maqaaxida Safari ayaan jecelahay in qaar ka mida dadka ku sugan aan su'aalo ka weydiiyo waxa ay u arkaan guushii Donald Trump ee dalka Maraykanka. Axmed Nuur oo loo yaqaana Sayga Ruushka waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii Soomaaliya kuwoodii ugu caansanaa. See u aragtay doorashada ka dhacday dalka Maraykanka? Waxaan filayaa inaad taageeraysa Hillary Clinton. Guuldarrada ku dhacday maxay kula tahay?
Bismillah, horta waa mahadsan tahay. Maxaan dhihi lahaa idaacadda VOA iyo maxaan dhihi lahaa walaalkay waraysigan gaarka ah oo uu maanta Radwan uu siiyey. Waxaan horta jirta in ma aragtay Maraykanka doorashada ka dhacday Soomaali oo dhan mid caloolxumiyo naxdin u noqotay inay tahay. Sababtana waxay tahay yani maadaama yani ma aragtay maanta nin Republicanka ah oo Trump meesha uu ku guulaystay, annagana aan filaynin in Hillary Clinton oo odageedii waagii horeeto badbaado uu ka suubiyey Soomaaliya arrinteedii oo maaragtay uu kasoo saaray yani Republicankii dagaalkii ay ku qaadeen Soomaaliya, aad iyo aad midaan oga naxnay noqotay. Waxaana yani rajaynayna, laakiin haddana sidoo kaleeto kolley Ilaahay tiisa lagama quusto. Waxaa laga yaabaa Trump ama Republicanka annaga siyaasad ahaan sida aan u malaynayno inay cilmi ama waayo aragnimo inay ka qaateen inay tahay khaladkii waagaas ay galeen oo maanta yani isbeddel in uu ka yimaado, yani ay noqdaan ma aragtay dad Soomaaliya maanta hiil ama garab ama khaladkaas ay galeen, maxaan dhihi lahaa, miday wanaag ay ku bedelaan insha Allahu tacaala inay noqoto.
Waayahay, dadka Soomaalida meel kastoo joogaan way hadal hayaan Donald Trump oo kale. Marka la eego, ka sokow inuu guulaystay, ma isleedahay isbeddel ayuu ku samayn doonaa siyaasadihiisa aad adkaa ama hadalladiisii aad adkaa ee ku wajahnaa dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin ee dalka Maraykanka?
Wallahi waxaan qabaa aniga ku sheega dadka Soomaalida horta oo Maraykanka jooga yani wax khala wax dhiba oo kasoo gaaraya ma jirto. Qofka haddiiba marba Maraykan uu noqdo, yani aniga dhibaato kasoo gaari kartaa hadda ma ay jirtaan qabtaa. Markaad fiirsan populationka Maraykanka ee Soomaalida ee Maraykanka ahna waa baddaas. Marka waxay la mid yihiin dadka madowga ah, maxaan dhihi lahaa, oo sidoo kaleeto meesha dad degan ah. Marka wax gaara oo waa kasoo gaarayaan aan leeyahay oo dhibaato ah inay jirta aniga ma aan qabo.
Waayahay, Sayga Ruushka, marna adima ku fakeraysay in Donald Trump uu noqon karo madaxweynaha dalka Maraykanka?
Maya, wallahi marna ma aana ku fikirin, sababtoo ah markii islaantii u qabay, maxaan dhihi lahaa, Michelle Obama ay yani ololaha ay la gashay, waxaa aniga niyaddeyda ku jirta Maraykanka dumar aad iyo aad oo bad ah ayaa jooga. Waxaa niyaddeyda ku jirta yani campaignkaas ay galaan in Trump xataa barka inuuna gaari karin, maxaan dhihi lahaa, oo maxaan dhihi lahaa Hillary Clinton guusha ay ku gaarto nuskeedna inuuna gaari karin. Marka arrintan maanta ay dhacday waxay noqotay arrin fajicis ah yani oo cajiiba. Aniga xalay dadka ku daahanaya xataa daawashadeeda, laakiin wallahi marna ma aanan filay.
Maxamed Xuseen Awliyo waxa uu ka mid yahay dadka Soomaalida ee sida weyn looga yaqaano dalkan Britain. Aad baa umahadsantahay, Awliye. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dareenkaaga ku aadan doorashada lama filaanka ah ee Donald Trump oo dad badan oo dunida ah ay hadal hayaan.
Aad baad umahadsan tahay, Ridwan. Anigu guul ma dhaheene, dhulgariirkii ka dhacay America xalay sida lama filaanka ah uu ugu soo baxay Donald Trump waxay igu riday shock, ilaa hadda ma rumaysni. Waxa weeye waa la filayey, anigu aad baan uga baqayey. Nabar la filayay naxdin ma leh. Sababtu tahay horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: cid islahayd Britishka ayaa ka baxaya, Ingiriiska ka baxaya Yurub ma jirin. Tanna taasoo kale lamid ahayd. Marka waxa weye waxay muuqanaysaa nacaybka iyo adduunku siduu isku diidan yahay iyo isdhexgal la-aanta iyo 50kii sano oo integrationka iyo bini aadanimada iyo wixii inay iska dhammaadeen bay calaamad u tahay.
Waan isleeyahay wuu isbedelayaa. Practically markaad tagto, maamulka lagu dhiibo, adduunku waad ku qasban tahay inaad gacansaar la yeelato oo dee qabqab ma soconayso. Balse 70 jir mayal adag ayuu egyahay Donald Ramson. Ninda labaad waxaan anigu arkaa nin kaftan ku yimid oo ay u dhabowday. Markii hore cayaar iyo iska dhigdhig iyay ahayd, laakiin xataa xisbigiisii waa ku kala jabay, nacaybku meel heer xun buu marayaa. Waxaan anigu arkaa in lagu doortay ninkaa inta dooratayna intii nacaybka ku jiray ay tahay. Waana dhici kartaa inay siyaasaddu isbedelo oo maaragtay, laakiin waxaaba iskaba ahba siyaasadda America labadaa xisbi baa qolana ma waxa weeye waxay kuwaana burburiyaan baa kuwa dambe dhisaan. Laga yaabe afartan inay maaragtay intii loo ciilqabay la rabay in looga gooyoba saas kaga base garaysan tahay. Laakiin aniga in badan kama filayo Donald ninka maanta la doortay, balse waxaata weyn oy ka qaadayso ma jirto. Soomaalida sharci bay ku degan yihiin. America haddii ay interest aysan ka lahayn Soomaaliya, hadda waxa weeye ilaa iyo annagoon xornimo qaadan bay America iyo western kumana daba taagnaayeen. Waxaan aaminsanahay iyagaa noo baahan, annagu uma baahnin. Waxaana aaminsanahay inuu mar walba wixii xaquuqda ay Soomaalidu ku heli doonto iyo islaamku, islaamkuna kamaba maarmaanba westernka. Lacagaha donorska lagu leeyahay 75% waxaa bixiya Khaliijul Carab. Waxaana aad ujeediya technologyga meesha maaragtay hadda United Imarat Carab oo kalea adduunka waxbarashadiisa 2020-ga lagu diyaarinayaa, oo marka sinaba loogama maarmo, wax weynna kama uu bedeli karo.
Waayahay, adoo soo koobaya, guusha kale ee gabadha Soomaaliyeed ee gaadhay Ilhaan Cumar, see u aragta iyada?
Wallahi waxaan u arkaa wax uu ku ceebaysan yahay ninka maanta la doortay mar haddii ay gabadhaas oo kale soo baxday. Guulaadka aan Minnesota Soomaali oo dhan bay fan u tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Marka hore magacaaga, walaal?
Waa Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Sayf oo degan magaalada UK, ahaana nin markaa wax warbaahinta kasoo shaqeeyey dhinaca TV-yada Somali Channel. Marka waan kusoo dhaweynaya Ridwan.
Waayahay Sayf, waxa ka dhacay dalka Maraykanka ee lama filaanka ahaa ee ah inuu Donald Trump ku guuleysto madaxtinimada, markii aad adiga maqashay ma kugu soo dhacday inuu guuleysan kara mise lama filaan ay kugu ahayd?
Waa arrin aada loola yaabo markaa si u fiiriso. Xalay xilli waxaa jiray 1 o'clock ilaa 1:30 waxaa hogaaminaysay Hillary Clinton. Markii saacaddii isku bedeshay labadii iyo wixii ka dambeeyey ayaa hal mar waxay naqatay dadka dhan waxa ay markaa la yaabaan oo ah in uu hogaaminayo Mr Trump, ayadoo markaa lahayd 94, asigana uu lahay 160, oo big surprise ahayd. Walow mar kasta waxa uu kusii darsanaya, iyadana ay ku darsanaysa, laakiin waaga markuu soo cadaanayay oo intii ugu badneed la ogaaday waa markuu Florida, Ohio iyo uu ku guulaystay stateyada waaweyn oo la dhihi karo markaasna big damage ay ku noqotay dadkii markaa ahaa Dimuqraadiga.
Waayahay, dad badan oo Soomaali ah waxaa laga yaabaa inay Trump u arkaan qof cunsuri ah oo mararka qaarkood aflagaadooyin u geystay dadka Soomaalida ama dadka Muslimiinta ee dalkaas ama ummadaha kaleba. Ma is leedahay siyaasaddiisa waxbuu ka bedeli doonaa mar haddii hadda uu guulaystay, oo waxaa laga yaabaa in hadalladaas faraha badan ay qayb ka ahayd uun ololihiisa ku saabsan inuu guulaysto?
Waa wax dhici kara siday tahay, because qofka mar hadduu madaxweyne noqda, advisor ama dad wuxuu lahaanayaa la taliye. Laakiin waxaa mar kasta cad hadallada aan mudnayn uu markaa ku oran jiray, uu dhahayo kaleeto Minnesota waxay la ciiraysaa qaxooti tiro badan oo markaa waxay u baahan tahay qaxootiga. Americana sidaan wada ognahay waa la wada yimid, qofba qof unbuu ka horreeyey. Marka Soomaalidana waxay ka mid yihiin dadkii markaa tegey. Hadduu marka asiga waa nin hooyadiisa Scottish tahay, hadduu asiga markaa tegey dee way ka dambeeyeen keliya maahane, ma aha dhul uu asiga leeyahay. Magaaladaas Ingiriisna ma aha, Jarmalna maaha, Talyaanina maaha, waa America. Americana United waaye, qof walbana America wuu tegey.